Dalxiis aad u qurux badan ayaa saaka loo saaray in ka badan 80 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo wax ka barta qaybaha kala duwan ee dugsiyada Cusmaan binu Cafaan, fasallada sare iyo weliba dugsiga hoose dhexe. Ardaydan ayaa loo saaray islamarkaana ka ambabaxay halka iyo gobollada kala duwan ee tahay Somaliland, sida gobolka Awdal, Gabiley iyo weliba gobolka Maroodijeex. Ardaydan ayaa sii maray deegaano kala duwan iyo weliba dhulal kala duwan oo ardaydani aanay hore u arag. Abbaaro 7dii subaxnimo ayay ardaydani ka ambabaxeen halka iyo dugsiga hoose dhexe, iyagoo u ambabaxay halka iyo waddada uga baxda galbeedka magaalada Hargeysa.
في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Deegaanada kala duwan ee ardaydani ay gaadiidka ay ku mareen waxaa ka mid ahaa deegaanka Arabsiyo, Gabiley, Kalabeydh, Dila iyo weliba gobolka Awdal ee caasimadiisa Boorama.
كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود.
Muddo 3 saacadood oo ardaydani ay ku soo jireen waddada ayay ardaydani 10kii subaxnimo ay soo gaadheen halkaya magaalada Boorama. Ugu horreynba ardaydani ayaa u booqasho tegay islamarkaana uu maamulkoodu geeyey jaamacadda faca weyn ee Boorama, kaasoo ah jaamacadaha ugu ballaadhan Geeska Afrika. Ardaydan ayaa layleyn uga soo degay basaskii kala duwanaa ee ay saarnaayeen, iyagoo soo gaadhay dhismaha jaamacadda Boorama.
المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور.
Maamulaha guud ee dugsiyada Cusmaan bin Cafaan, Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Khayaad, ayaa kelmad aad u qiimo badan u jeediyey ardayda, islamarkaana ka warbixiyey fadliga ay ku jirto in ardayda la dalxiiskayo islamarkaana dhulkooda la baro.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa annagoo safar dalxiis ku nimid magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, gaar ahaan jaamicadda faca weyn ee Camuud University oo ku taala runtii deegaan aad iyo aad u qurux badan, halkaas oo runtii si aad u qurux badanna loogu soo dhoweeyey. Waxaana wehelinayey ardaydii ugu sarreeyey imtixaankii kalka koowaad oo isugu jira ardaydii secondary-ga iyo ardaydii primary-ga labadaba. Waqti aad iyo aad u qurux badan ayay runtii ku qaateen halkan. Maamulka jaamicadda iyo maaragtay howlwadeenadeedaba aad baan uga mahad celinaynaa.
والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta dugsiga Cusmaan bin Cafaan ee dalxiiskani ku weelinayay ayaa iyaguna dareenkooda farxadeed ka warbixiyey, weliba sida ay ugu faraxsan yihiin dalxiiskan boqran ee maamulkoodu halkani u keenay.
Anigoo magacaygu yahay Cabdille Yuusuf Cabdilaahi, kana socda iskuulka Cusmaan bin Cafaan Primary School. Maanta oo bishu tahay 3, waxaa maalin Khamiisa, waxaan ku imaanay safar qurux badan iyo dalxiis farxadeed magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Annagoo ah ardaydii kaalimaha sare dugsiga ka gashay, waxaan leenahay ardayda kale iyaguna magaalada, ardaygu wuxuu fursad u helay inuu lixda gobol bas ku maro hadduu Cusmaan bin Cafaan dhigto. Marka macalimiinteeda sharafta leh ayaan u mahad celinaynaa oo maantana keenay meeshan quruxda badan.
Hadda waxaan ku sugannahay jaamacadda Camuud oo ka mid ah jaamacadaha waddanka Somaliland, taasoo jaamacadaha ugu qiimaha sarreeya ka tirsan. Waxaan iyagana uga mahad celinaynaa qaabilka ayna qaabileen.
Ana magacaygu yahay Cabdirasaaq Daaq Axmed, kana socda dugsiga Cusmaan bin Cafaan.
gaar ahaan fasalka sideedaad. Maanta waxaan halkan u nimid safar dalxiis magaalo madaxda gobolka Awdal. Waxaan aad ugu faraxsannahay dalxiiskan loo soo kaxeeyey macallimiinteeda aad u mahadsan, aad baan u faraxsannahay.
واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد.
Ardaydan ayaa dalxiiskooda ku qaatay halka iyo deegaanka Boorama.
عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة.
Dalxiiska gudahooda ayaa ardaydani ay ku ogeen salaadaha.
أبدا حدود، خير الكنوز العلم فلتظفر به واطلب من الرحمن.
Safar dalxiisa oo ay ugu wehelinayeen ardayda dhigata dugsiyada Cusmaan bin Cafaan Secondary School iyo Primary School labadaba, ardaydii ugu sarreysay ee kaalmaha sare gashay, xaflad muxuu ahaayey dalxiis lagu maamuusayo oo lagu sharfayo ayaan usoo baxnay. Waxaanu joognaa gobolka waxbarashada ama gobolka tacliinta, gaar ahaan magaala madaxdiisa Boorame, gaar ahaan jaamacadda Camuud oo ah jaamacad aad u faca weyn, jaamacadda aqoonta oo bariga Afrika ama geeska Afrika o dhan looga imaado, jaamacad taariikhiya ayaanu joognaa. Waxaan noogu talagalnay maadaama ardaydu ay hadda soo gudbayaan heerkii kala duwanaa ee waxbarashada hoose, dhexe, sare ay ku jiraan oo ay geli doonaan insha Allahu jaamacadda, inay halkaa kasii arkaan, marka jaamacadda halkaa kasii arkaan, isla markaana ay u noqoto hiigsi iyo meel ay maaragtay u haqal taagaan oo hiigsadaan insha Allahu tacaala.
Abbaara 4:30 galabnimo ayay ardaydani ay ka soo ambabaxeen halka iyo deegaanka Boorama, iyagoo u soo jihaystay halka iyo magaalada Hargeysa.
الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. يتزودون من المعارف.
Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey dalxiiska aanu u samaynay ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii kalka koowaad ee 2022-ka 2023-ka ee ka tirsanayd dugsiyada Cusmaan bin Cafaan hoose, dhexe, sare. Khamiistan khamiisteedii waxaanu saarnay ardaydii 1 ilaa 6 oo aanu magaalada gudaheeda maaragtay meelaha lagu dalxiiso geynay. Maanto Khamiisa oo taariikhdu tahay 10-kii bisha Shacbaan oo ku beegan 2-dii Maarij 2023-ka ayaanu u soo saarnay galaasyada 7, 8 ilaa form 4. Waxaanu u soo saarnay galbeedka magaalada Hargeysa, siiba gobolka Awdal, Boorama. Marka alxamdulilaah, waa nabadqab baanu imika ku soo noqonnay. Hadda waxaanu taagannahay Arabsiyo.
Bacda salaadii maqrib ayay ardaydani soo gaadheen halka iyo magaalada Hargeysa. Dugsigan Cusmaan bin Cafaan ayaa ka mid a dugsiyada faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo leh qaybaha kala duwan ee barbaarinta dugsi hoose, dhexe iyo weliba dugsi sare. Waxaanu si joogtaa sanad kasta u sameeyaa barnaamijyo nashaadaada oo ardayda lagu dhiirigelinayo, islamarkaana aqoontooda kor loogu siyaadinayo. Kanina waxa uu ka mid yahay barnaamijyada nashaadaadka ee sana dugsiyeedkani ardaydana loo qabtay.
واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
المزيد.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.